Soo ururiyo wax badan dhex gelin. Inta uun danta la leeyahay ay ku gudbi karto ama ku dhammaan karto intaa ku ekow, hoos ha usii gudbi. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadh baa u timid, waxay tihi rasuul ilaahayow, laba nin baa isoo doonay, laba nin oo saxaabada ka mid a baa isoo doonay, keen guursadaa ood igula talinaysa? Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, labada nin mid waa sucluuk laa maala lahu buu yihi, waa faqiir aan waxba haysanin, nin aan waxba ka nixin waayo, kaa isaga kugulama talinaya guursanin, waxbaba kumaba biili karo yidhi kaas. Ka labaadna wuxuu yidhi laa yadacu alcasaa can catiqihi, nin ushiisa garabka ka dhiga ma aha, mar walba ushu garabkay u saaranta. Maxaa laga wadaa? Riwaayo kalaa cadaysayoo daraabun linnisaa, dumarku aada u garaacaa, waa nin dumarka tuma oo garaaco. Saas daraaddeed nin dumarka garaacana kugulama talinaya inaad guursato buu nabi uri sal lay. Sooma jeedid? Macnaheedu waxa weeyaan nebigu labada ninba ceebtii uu gabadha in yani inay guursato labada nin u diidi lahaa buu u sheegay. Kana wuxuu yidhi waa ninaan waxba haysanin, kana waa nin ceebtiisu ay tahay dumarka ayuu garaacaa. Saas daraaddeed labadaba kugulama talinaya inaad guursato ee waxaad guursataa Usaamo guursa buu nabigu yuri sal lay slam. Nin kaloo labadoodaba uu nabigu ka doorbidayay buu yihi Usaamo guurso. Min hada albaab hadday masaladu masale guur soo gasho naseexay markaa noqonaysahay, gabadha walaashaa ah waa inaad wixii aad ka og tahay guur maadaama loo jeedo aad tidhaahdo intaa iyo intaasaan ka ogahay. Haddaad ku guursanaysana waa hawl kuu taala, haddaadan ku guursanayninna waa hawl kuu taala. Taasi baabunasiixa weeye. Ayada laftoodana addaruura tuqadar biqadariha weeyo, qiyaasta baahida ku filan ka siyaadin maysa. Oo haddii lagu yidhi gabadha bal wax nooga sheeg, inaad madaxeeda ilaa minjaheeda wada sheegta maaha, soo ma? Haddii lagu yidhi dabeecaddeeda wax nooga sheeg, iyadoo dhan inaad kala dhigdhigta maaha. Waa inaad in yar ka sheegto tidhahda gabadhaas khayr baan anigu ku ogahay, wanaag baan ku ogahay, intaan ka aqaano waa gabadh qiimo leh, guurso haddaad guursanayso. Haddaad wax ka og tahayna si gaaban waa inaad tidhaahdo yacni intaasaan ka ogahay, wabilaahi towfiiq. Sidaas baabunasiixay noqon kartaa, laakiin asalka haddaan markaa guur meesha ku jirin, asalku waxa weeyaan gabadha muslimadda ee walaasha ah wixii ceeb eed ka og tahay inaad banaanka u sheegta ma aha. Maxaa yeelay waman satara musliman satarahu llah, ruux muslima ruuxii astura ilaahay baa asturaya subxana wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Su'aasha kale Sheekh ku xigta, gabadh waxay leedahay, waxaan aada iyo aada u maagi jiray ama wax uga sheegi jiray gabdhaha wadaadada iyo xijaabka iyo ragga wadaadada intii aanan diinta fahmin. Markii dambe aan ogaadayna waan iska daayey, marka waan ka toobad keenay, jahli baa ii geeyey. Acmaashaydii markaa ma waxay ku jirtaa dadkii muflisiinta ahaa ee la qaadanayay, mise haddaan ka toobad keenay jahlila ii geeyey waxbaa ii badbaadaya?
Horta ilaahay mahadii wey inuu ilaahay kaa soo saaray subxana wa tacaala. Dad badan baa weli ku dhex jira inay dadka gabdhaha wadaadada iyo dhalinyarada wadaadada inay wax ka sheegaan. Qaar baa weli kusoo ibtilaysan, bal qaar baaba ku dhintayba say wax uga sheegayaan. Allana subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadata abada waulaaika hum alfaasiquun. Kuwa gabdhaha mu'minaadka ah ee ilaahay yaqaana xumaanta iyo macsiyada iyo zinada ku sheegaya, kuwaasi alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala ha la qabto 80 jeedalla ha lagu dhufto, 80 karbaash ha lagu dhufto, waana faasiqiin ilaahay dariiqiisii ka baxay wey. Ila aladiina taabuu, dadka soo noqday ee khaladkii markay galeen ka soo noqday mooye. Marka waa khalad weyn oo keeni kara xataa xad sharciga keeni karaya, khaasatan hadduu yahay waxa aad ku sheegayso way zinaystaan.
Sida Soomaalidu ku sheekaysan jir, Soomaalidu waagii dacwadu intay bilaabatay oo gabdhuhu isxijaabeen oo diinta la qaatay, wadaadadii hore ee khuraafiyiinta ahaa ee waxoogaa kursigoodii dhacay baa dadweynihii waxay afka u geliyeen wax aada iyo aada khatar u ah. Gabdhihii wadaadada ahaa iyo dhalinyaradii wadaadada ahayd oo laleeyahay maaragtay waa waxbay sameeyaanoo maxaa idinka ogtihiinoo ikhwaanu muslimiin baa la dhahayo, habeenkii saqda dhexay meelaha isla galaanoo, ya Allah, cajiib. Warkaasaa magaaladii isgaadhsiisay oo la waday oo dowladdii ka qayb qaadatay oo dad badan baa ku fitnoobay. Ilaa iyo hadda dad baa ku fitnaysa oo rumaysan ba. Annaga hadda marka meeshan aan isugu nimaadno muxaadaro laysu jeedinayo, duruus kalaaba ka socotaa lagu leeyahy meesha. War maxay tahay duruusta kale meesha ka socota? Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Dadka wax ka sheegaya, khaasatan zinada iyo faaxishada ku sheegaya gabdhaha mu'minaadka haddana haafilaadka ah. Haafilaadka waxaa la yidhahda waa mu'minaad maba ka warhayaanba waxa lagu sheegaya, qalbigeedaba kuma soo dhicinba inay zinaysato, inay samayso iskaba dhaafe, xataa qalbigeeda kuma soo dhicin inay waxaa ku kacdo. Waa haafilad, waaba moogtahayba waxaasoo dhanba. Kuwa sidaas kuwa wax ka sheegaya ee qadfaya zinada ku sheegaya, Ilaahay waa lacnaday subxaana wa tacaala, lacnad baa ku dhacday. Hadday saa ku dhintaanna cadaab weyn bay leeyihiin maalinka ay xubnahooda ku markhaati kici doonaan. Khalad marka haddii la galo oo khaasatan ruuxa jahli u geeyo, Allah subxaana wa tacala aayadda akhirkeeda wuxuu yihi: ila aladiina taabuu. Towbaddu waa ku furanta. Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisay ka mid tahay inuusan khaladka inugu fiirsanin oo uusan dhihin khalad haddaad gashay bas waa kuu dhamaatay, wabillahi towfiiq. Jaanis baa weli kuu furan. Jaaniska kuu furan waxa weye khaladkii isgaro oo soo noqo. Ilaahayna subxaana wa tacala gacmo furan buu kugu soo dhaweynaya. Yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musiiu nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musiiu leyl. Habeenkii ruuxii khalad gala maalintii baa ilahay gacanta u fidinaya. Maalintii ruuxii khalad galana habeenkii baa gacanta loo fidinaya. Wuxuu leeyahy addoonkaygiiyo soo noqo, igu soo noqo, khaladka ka soo noqo, waa kaa aqbalaya. Sidaas daraaddeed waxaad samaysaa towbad saadiqa la imow oo arrintii xume hore eed samaysayna qalbigaaga aada ha uga gubto, dib dambena ha ugu noqonin, dib dambe ha ugu noqonin oo go-aanso inaadan dib dambe ugu noqonayn. Kana xumow, joojina. Waxaa kalood ku dartaa inta noloshaada ah dadkii mu'miniinta aha u ducee, sujuudda ugu ducee, meel walba ugu ducee. Waxaad tidhahdaa: allahuma kfir lilmuslimiina waalmuslimaat, allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahu dadkaa mu'minaadka ah iyo raggaa mu'minaadkeen ku khaldamay ilahu u dembi dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf. Ayagana ilahay dembi dhaaf u weydiiyey, adiguna khaladkii ka soo noqo biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ilahi waa kaa toobad aqbalaya. Wabillahi towfiiq.
Salaadii maqrib oo aada iyo aada soo dhow, su-aalihii soo gaadhay laba ugu dambeeya. Labadu marka aada bay isu shabahaan ama waa isu egyihiin, marka waan isu geenaya insha Allahu tacaala. Mid waxay ka timi gabadh dhalinyaro ah, waxay leedahay reerkayaga anuun baa ka tukada, markaan u sheego salaada ama salaada subax u kiciyana waxay u yidhaahdaan orodoo naga tag, salaada adigu naguma lihida, Ilaahay baa nagu leh, waanan la noolahay, waxaan sameeye garan maaye, maxaan sameeyaa? Haweeneyna waxay leedahay ruux dumara baanahay oo muslimad ah, waan tukadaa, ninkay qabaana ma tukado. Markaan ku idhaahdo tuko, wuxuu igu jawaabaa iska farfararso, kolley lagaa aqbali maaye, marka ma iskaga tagaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadu saad ogsantihiin walaalayaal waa tiirka labaad oo ruuxa islaamnimadiisu ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa towxiidka, laa ilaaha ila allah. Tiirka labaadna waa salaada. Ruuxii salaad ka tegey islaamnimadiisii way dunsan tahay, wax islaamnimaa uma taagna. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal lla alay slam wuxuu yidhi ruuxa iyo gaalnimada salaada u dhaxaysa. Hadduu ruuxu mar hadda salaada ka tago waa gaaloobay buu nebi Maxamed yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh.